Shirkan jaraa'id oo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jele ku qabtay xafiiskiisa ayuu kaga hadlay howlgal caafimaad oo dhanka qalliinka indhaha oo dhowaan ka bilaabmi doona isbitaalka magaalada Laascanood. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo deegaanada la jaarka ah inay u diyaargaroobaan howlgalkaasi qalliinka indhaha oo muddo 7 cishaha ka soconaya isbitaalka Laascanood, kaasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda Albasar.
Waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000, bisha saddexaad 2019-ka, hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha. Hay-addaas waxay sameyn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa. Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan arrintaas si degdega oo ka faa'iidaystaan. Ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qalliinka dhammaystirta, oo ma aha qolyihii hore intay yimaadaan saacadeer shaqeeya tegi jiray. 7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qalliinka oo qofka isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka tegi doonaan wadanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arrintaas, 500ta ee qof ee indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda, ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba, everywhere inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay runtii haysaa tubtii iyo ballantii madaxweynuhu uu kula ballamay ee ahaa inay shacabkooda si horumar leh ugu dadaalaan. Dadweynaha gobolka Soolna dhammaan way u mahad celinayaan dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka barnaamijka. Runtii indhafiiqistu, indhuhu waa halbowlaha bulshada, waa xubnaha Ilaahi subxaana watacaala dadkiisa ugu manaysta kuwa ugu wanaagsan.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xili lagu jiro biyo-la-aan iyo abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool in roobabkii guga ay ka curteen deegaano badan, wuxuuna sheegay in shacabku ay ka diyaar garoobaan.
Tagale waxaan runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa iyadoo ayaamahan aynu ku jirnay abaar kulul oo deegaanadeena ka jirtay oo dhib badan iyo dad iyo dunyaba ku haysay, roobkii qabowsiga inkastuusan eriyooyin fara badan helin deegaanka Qorili ee Koonfur bari Laascanood ku yaala ama Hawd bari ee gobolka Sool ka da-ay. Waxaan kaloo dadweynaha gobolka Sool kula dardaarmayaa in ay qashinka iyo waxyaabaha dhibaateeya xilliga roobka uu yimaado, maadaama xilli roob aan galnay, ay runtii iska hagaajiyaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.